Maalin wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Waxaan ka soo hadlayaa garoonka kubadda cagta ee Muqdisho oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Maanta oo jimco ah halkan waxaa lagu ciyaari doonaa kulanka sideedaad tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Ciyaartan waxay maanta u dhaxaysaa xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed iyo xulka kubadda cagta ee Galmudug, waxaana ay tahay kulan aad loo sugayo. Xul kubadda cagta ee Galmudug waxa ay soo ciyaareen saddex kulan. Kulankoodii ugu horreeyay furitaanka waxay gool iyo gool kula tageen Hirshabeelle. Kulankoodii labaad ay ciyaareenna waxa ay 3 gool 2 ay kaga badiyeen xul kubadda cagta Jubbaland. Hal kulankoodii ugu dambeeyey ay Banaadir kaga badisay 2 gool iyo gool. Galmudug hadda waxay leeyihiin afar dhibcood, hal maroo khasaare ah, hal maroo barbaro ah iyo hal guul ah. Koonfur Galbeed waxay soo ciyaareen laba kulan. Waxaa dabcan ay haystaan kulan oo ay ka soo badiyeen xul kubadda cagta Banaadir oo waa laga soo badiyey Koonfur Galbeed. Sidoo kale iyana waxa ay ka soo badiyeen Jubbaland ciyaar ku dhammaatay 2 gool iyo gool. Saddex dhibcood bay haystaan. Maanta waxa ay wajahayaan Galmudug. Ciyaartan labada kooxood waxaa looga baahan yahay in midkood uu guul gaaro si uu xaqiijiyo wareegga afardhamaadka. Hadda oo ay tahay 11-ka barqanimo waxaa garoon ku soo qulqulaya taageerayaasha labada kooxood iyagoo sita calamada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Taageerayaashu waxaa ka muuqanaya kalsooni, diyaargarow, farxad, iyagoo doonaya inay sacbatumaan oo ay taageeraan labada kooxood. Ciyaartan waxyaabaha ugu waaweyn ee la sugaya waxaa ka mid ah bandhigga iyo qaabkay ku soo geli doonaan macalinka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Axmed Cumar Gadaamow, kaasi oo ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Axmed Hayl waxa dabcan uu yahay hogaamiyaha xulka kubadda cagta ee Galmudug, kuwaasi oo la sugayo ciyaartoyda. Sidoo kale Koonfur Galbeed maanta waxaa ish lagu hayaa laacibka lagu magacaabo Isku Aamow, kaasi oo labadii kulan ugu dambeeyey aan la keenin, inkastoo gadaal lagu keenay ciyaartii ugu dambeysay. Sidoo kale Galmudug waxaa aad loo sugayaa laacibka lagu magacaabo Diini Maxamed Daahir, kaasi oo ah laacibka hogaamiyaha dabiiciga ah ee Galmudug, iyo xidiga lagu magacaabo Maxamed Saciid Aadam Xeeraan, kaasi oo ina qayb ka ah xidigaha saamaynta badan ee Galmudug. Labada kooxood waxaa looga baahan yahay koox ay badiso si ay u xaqiijiso wareegga afardhamaadka, laakiin haddii laga badiyo Koonfur Galbeed waxay sugi doonaan kulanka ugu dambeeya Hirshabelle. Galmudug haddii laga badiyo iyana waxay sugi doonaan in xul kubadda cagta Jubbaland la garaaco, laakiin maanta waxay tahay inay badiyaan. Telefishinka qaranka ayaa idiin soo gudbin doonaa hadba waxyaabaha ka dhacaya Stadium Muqdisho.